Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha ku dhaqan daafaha adduunka. Halkani waa Wadani Podcast. Maanta waxaa nala jooga marti qaali ah, waxa weeye Abusayid Ina Roti, aka Ismaaciil Jirde. Kusoo dhawo, walaal.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, Zaki. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay in aad barnaamijkan maanta igu soo dhaweynaysid. Waxaan, maxay ahaatay, kaaga mahad celinayaa, maxay ahaatay, inaad host garaynaysid.
Waxaan maqlaynay maalmahan itixaamaadkii secondary schoolka ama dugsiga sare oo ka jireen, muxuu ahaa, dad fara badan oo ka mid ah gobolka Banaadir ay ku dhaceen, gobollo kalena ay ka najiito dubnaayeen. Maxay kula tahay?
Niyo horta waxa aan hadda ka hadlayna maanta waa natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee Muqdisho, Soomaaliya dhan, gaar ahaan 2020-ka resultiga soo baxay oo keenay dad fara badan inay su'aalo badan iska weydiiyaan. Arrintaas oo nagu kaliftay inaan annagana, maxay ahaatay, haddaan nahay bahda oo waxbarashada iyo waxaas danayso, in aan samayno response amase jawaab ka bixino.
Markaa sidee adiga kula eg tahay markaad eegto, because waxaa tahay adigu qof waxbarashada iyo wax ka yaqaana, natiijooyinka ka soo baxay waddanka ee ay kala duwan yihiin gobolladu, waxbarashadoodu qaar sareyso, qaar hooseyso, sidee adiga kula noqotay? Waana ogaa inaad adigu ka hadlaysay maadaama aad khibrad dheeraad usii leedahay. Maxaad malaynaysaa baa khaldamay?
Niyo horta waxa waaye arrinta oo ku saabsan natiijooyinka imtixaanka. Waxyar sug. Hal second, waxbaa iga halaabay.
Codkaas oo laabanaya.
Arrinta niyo ku saabsan natiijooyinka hadda ma aha wax igu cusub horta. Sanadkii hore haddaad la socotid ama aa xasuusatid, waxaan ahay dad arrintaas sidoo kale ka dhiidhiyey markii lagu adkeeyey amase lagu qasbi rabay Puntland in ay kasoo qayb galaan nooca muqararka Soomaaliya qaybaha kale ka socdo. Ma aha inaan muqararka kasoo horjeeday in la mideeyo soo dadka inay isku wax bartaan, wax dhiba ma laha, laakiin waxaan ka cabsanayay musuq maasuqa noocan oo kale ah iyo habacsanaanta noocan oo kale ah in ay ardaydaas ayagoona waxba galabsanin arrintaas ay ku khasaaraan. Tiina hadda waxa ay ku dhacday gobollo qaarkood, ay ku dhacday khasaaradii dad ay ku dhacday, gaar ahaan Banaadir haddaan magac dhowno. Marka taas ayaan rabay inaan maanta aan discuss garayno, insha Allah.
Waan aragnay, muxuu ahaa, natiijooyinka inay hadda kala duwnaayeen, sida muxuu ahaa, Gadoo kale inay imtixaanaadka ay buundooyin fara badan ku keeneen, Jubbaland, Banaadir ay ugu hooseysay inteeda badan, dad fara badanna ay dee ka dhiijiyeen ama waxyaalo fara badan ay niyaddooda ka guuxayaan. Ma waxaad u malaynaysaa inay ka mid tahay maadaama ay doorasho cusub ay dhici doonto? Ma waxaad u malaynaysaa doorashadaas baa keentay? Ma waxaad u malaynaysaa dhibaatooyin kale ayaa keentay? Dadku waa ku wareersan yihiin, ilaa haddadaana may fahmin halkay ka imaanayso. Qof walbaba meel buu u jiidayaa.
Horta niyahow, way dhici kartaa. Soomaaliya dad badanaa waxbara, wax walba waa la siyaasadeeyey. Aniga waxaan soo arkay sanadkii hore oo lagaga sheekeynaynin waxyaabaha aan aad iyo aad ula soo yaabo waxay ahayd sanadkii hore xilligii oo waxaan tagay daadadka ay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelahaas badan ka dhaceen. Arrintaas oo aan isdhahayay waxyaabaha markay dhacaan tragedieska mataqaana ama dhibaatooyinka dadka way mideeyaan. Waxaa dhacdo inay dadka inta badan isku duubmaan. Ayaantaasaan waxaan soo arkay in la siyaasadeeyeyba taas oo maxay ahaatay waxyaalo fara badan oo hadda aanan inaan waqti ku mashquulina aysan aad u habboonayn, balse aan soo arkay inay waxa suuragal tahay. Marka tanna waa suuragal, laakiin ana angleka aan mar kasta ka fiirinayo waa angleka waxbarashada.
Marka angle-kaasi sidee adiga kula muuqataa ama sidee baad u aragtay fikraddaada?
Ni horta tuhunay u badan yihiin. Markaadana aniga sideedana markii aad rabtid inaad wax saxdid, tuhunkaas waa ku qaban karaa, macnaha su'aalaha laisweydiinaya noqon karaa, laakiin ilaa laga caddeeyo oo wax cad laga keeno micnaha ma jirto. Laakiinse micnaha hadda wax cad ma hayno, laakiin dhinaca kale oon wax cad haynaa waxay tahay dhinaca waxbarashada markaan ka fiirino oo siyaasadda dhinac iska dhigno, markaasaan caddeymo sax ah oo aan ku doodi karno, aan markaas dhihi karno alle lehe waxaan waa qalad aan u jeedno midaas waay. Laakiin taas marka waxay markaa ogaano taas oo meel isla dhigno oo aan ogaano iskuulaadkii tayadoodii, waxbarashadii meeshii ka jirtay, nooca loo ilaalinayey, ardayda loo ilaalinayey, markaa ogaano taariikhdii iskuulaadkii, taariikhdii regionskii, markaa ogaano waxaas aan kadib aan dhihi karnaa maxaa explain garaynaayo arrintan i dhacday. Siyaasaday noqon kartaa, nabad darray noqon kartaa, qof lacag laaluush qaatay noqon kartaa, waxyaalo badanay noqon kartaa. Laakiin micnaha waxa anaga hadda caddayn u hayno waxa waaye keliya inay wax ay dhaceen oo gap ah amase discrepancy. Waxaa la dhaho discrepancygaas markaa aragno nooca loo explain garaynayo waa hadda waxa aan rabno in loo saaro guddi madax bannaan oo arrintaas soo ogaado. Waaba waxa aan hadda aan dowladda ka codsanayno.
Marka guddi miyaa loo xil saaray hadda?
Maxay ahaatay, wallahi ilaa iyo hadda guddi looma xil saarin. Haddii la xil saarayne kama war hayno annaga. Waxaan rabnaa in aan arrintaas waayo waxa u ololeynayno. Haddiiba guddi loo xil saari lahaay, ololaheyna waaba dhammaan lahaay. Marka ololaheynana hadduu bilaaw yahay, dabcan annaga keligeen ma nihin waxa hadda arrintaas isku mashquulinayo. Marka haddaa ii ogolaatid niyo, waxaan rabay horta inaan u guda galo gunta hadalka. Kaas waa micnaha waqtigaan gelinay. Waxa aan samaynay, waxaan samaynay petition oo change.org dad badan aa yaqaano, waa petitiona laga suubiyaa. Marka waxaan samaynay, waxaan isku daynay in arrintan aan horta marka hore aan dhinacyo badan ka fiirino. Marka aniga labadii berioo lasoo dhaafay, saddexdii berioo lasoo dhaafay, aad ayagu mashquulsanaay ilaa weekendigii runtii. Dad badan oo waxbarashada Soomaaliya ku jiraan soo waraystay, dad badan oo waxaan soo waraystay taariikhda Soomaaliya waxbarashadeeda og, waxaan soo waraystay dad badan oo caadi general education ku jiro oo mase wadamo kala duwan, ama Sweden joogo ama Maraykan joogo ama UK joogo, oo ayaga educators ah, dad ayaga wax bartay aan soo waraystay, asxaab badan oo kala duwana, waalidiinaan soo waraystay. Waxaa marka noo soo baxday waxaan inay yihiin wax la isaga jeedo. Oo haddana waxaan sidoo kale dhagaysanay wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Goodax, oo siiyey warbixino kala duwan telefishinada siiyey oo su'aalana la weydiiyey. Su'aalahaasne waxay ka mid noqdeen warka annaga marka aan wax raadinaynay, waxyaabaha aan ku dararsanay tirada ay ku darsan yihiin. Macnaha haddaan matalan kaaga soo qaado su'aalaha la weydiiyey, waxaa ka mid ahayd waxbarashada asigoo ka hadlayo, waxaa la yidhi waxbarashada aadan lacag ku bixinin oo aadan dowlad ahaan aadan taageerin oo aad waxbarasho free aadan dadka siinin, seed marka imtixaan kale uga abaari kartaa? Waa adigoo qof aadan nutrition siinin, aadan training siinin, aad dhahday aniga waxaan ku ahay coachkaadii oo ciyaartii galo, oo dhahday waryaa maxaa u kufaysaa, waryaa maxay ahayd gool dhan laada. Qofkan wuxuu ku yidhi war adiga maa adi maa i orad siiyey, adiga maa cunto i siiyey, adiga maa xilli ma adiga maa kas buumaha ee banooniga ku ciyaara iyo kaba maa ii gaday, ma aadan ii gadin waxaas. Waxaasba sii dheer, micnaha waxaaba la dhihi karaaba dowladda ma jirin, micnaha ayada maba awooddaas ma haynin, ama hadda xitaa ma haysa la dhihi karaa, waa macquul. Laakiin wuxuu afkiisa wasiirka ka sheegay 28%. Wuxuu yidhi waxaa joogta 26,000 oo macalinaa joogta waddanka. 26,000kaas kunuu yidhi oo macalin, 28% keliya aaba macalinimada u qalmo, afkiisuu ka sheegay shalaydaanay ahayd. Marka waxaa lala cajabaa marka waddan oo dhahaayo 30% ka yar waa maxay ahayd, waa less than 30%, waa one in two out of every three.
Aanan macallin ahaa qualified ahayn. Dadkaas marka macallimiintooda ay 72% aysan qualified u ahaynba inay wax baraan, sidee loogaga filanayaa marka inay horta dadkaas ay imtixaano ku gudbaan? Taas waa mid waa micnaha mid oo laisweydiin karaa, waa hadday run tahay sida warka u sheegay. Micnaha waana aaminayaa because waa macquul waxa Soomaaliya ka jiro. Marka micnaheeda waxaa waaye ama imtixaankaas imtixaan u qalmo maba ahabo waxbarashada meesha taallo. Marka imtixaan la iska soo diyaarsaday oo isaga eg yahay. Laakiin haddana su-aasha kaloo meesha imaanaysaa waxay tahay, haddiiba macallimiintiiba saas yihiin, say ku dhacday micnaha 28% bes macallimiin qualified dad haysto gobollada qaarkood in ay noqoto success rateka ama passing rateka 99.6%? Micnaha labada xisaabaha ma iskeenayaan, mogtahay, statistically. Micnaha haddaad dhahdid aniga macallinkiina waa macallinkiiaba baasi laaba imtixaanka ku baasi karin ooba macallin ba ahayn, yah aa korna dhahdid maxay ahaatay meelaha qaarkoodne waxay samaynayaan 99% ay baasayaan, Galmudug oo kale 98% ay baasayaan. Wax soconaya ma aha. Marka taasaa la rabaa marka su'aale in laga keeno. Marka waxyaabahaas waa waxa aan su'aalaha aan anaga iyo hadallada micnaha wax warka badan aan ka qabno waaye.
Marka waxaad u malaynaysaa inayna macallimiintooda aanay tayo lahayn, waxbarashaduna aanay saas usii adkayn, dadkiina training la siinin, sidaad u malaynaya inaad tiri, isax haddaan khaldamo. Ma laga yaabaa also dad kale ayaan ku andacoonaya, muxuu ahaa, imtixaanaadka laftarkooda waa la iibsadaa oo waxaa la isku baasiyaa dee qofkii jeebkiisa buuxo ayaa la isku baasiyaa.
Horta taasna ayadana meesha kama marno. Hadda waxaaba la ogyahayba dadka badanaa horta dhibka jiraa waxay tahay dadkeena xoogaa memorygooda inuu aad u liitaa umalaysaa mararka qaarkood oo selective memory ay leeyihin. Dadaa hadda waxay xasuustaan 91-dii, 80 iyo 70 iyo dagaaladii waa xasuustaan, laakiin waxyaabaha kale muhiimka ahoo dantooda ku jirto ma xasuustaan. Sanadkii lasoo dhaafay scandalaa jiray, scandal hadda scandal ma maqasho oo Maraykanka jaamacadaha admissionkooda ka jiray? Mid la mid ahaa jiray, waa sanadkii hore oo lasoo dhaafay oo ah imtixaanadiyaa la xaday ah ooba wasaaradda naftirkeedaaba aba qirsaneedba. Marka sanadkii horeyba ahayd scandalka, xitaa maba dheereed, waa wax qoyan. Sanadkan marka sanadkanne noocii sanadkii dhacay hore wax lamid ah camalaa dhacay, haddaysanba ka darneenba, haddaysanba kasii darin. Marka ma maqlin meel loogu saaray independent committee amase guddi madax bannaan oo arrinta saxay, ma maqlin. Ma maqlin meel wax lagu saxay, ma maqlin. Ma maqlin waxbaa la dhoodhoobay. Taas waa mid. Midda kale, sanadkii hore wasaaradda waxay xoogga saaraysay in oo lagu soo daro Puntland oo Puntland saan la sameeyo oo inta laga maamulo. Puntlandna way diideen. Hadda sanadkaana maba ku jiraan. Say ku dhacday? Su-aalaha kale oo u qabo waxay kamid ahayn in wasiirka haddaan la hadli kari lahaa camal oo kale, for example, aan weydiin lahaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya dabcan waxay qabtaa hay'ado fara badan. Waxbarashada waa mid, amnigaa jiro, canshuuraadkaa jiro, waxyaalo badanaa jiro. Say ku dhacda marka inay waxbarashada keliya leh gobollada lagu xukumo, waxyaabihii kale dhan aan lagu xukumin? Micnaha dadka waxay dhahaan amnigii sii, wixii kala sii, tasiilaadkii kala sii, isbitaaladii sii, markaas kadib waxbarashadii xakamee. Laakiin haddaadan wax kalaba xakamaynaynin, waxaan xakamaynayaa bas dadkii idabta lahaayo wax baranaya. Yah, tuugada lama xakameeyo, dadka wax dila lama xakameeyo, dadka ganacsiga oo daawada dhacday oo tuura lama xakameeyo. Dadka waa la dilooyaa. Fiiri, for example, daawooyin dhacayaa dadka lagu dilooyaa. Waxyaabahaas oo dhan ma jirto. Magaalooyinkii waa kala xiran yihiin, nabadgelyadii waa eber, waxaasoo dhanaa jiro. Ayadoo waxaasoo dhan la sixin, marka dowladda ayada ma selective waxay qabtaa awoodahay leedahay oo waxay xakameyn kartaa bes le shahaadooyinka besay xakameyn kartaa, laakiin wixii kale ma xakameyn karto. Micnaha guryihii xitaa ma la kala xakameyn karo. Dadkii guryihii la kala dhacayaa, waxyaabihii aa kala dhacaya. Guri anaga leenahaa gedi wayne, for example, waxaa nagula yidhi nin ahaayo oo hebel la dhaho, dadkii Xamar jooga way yaqaanaan, nin oo waxaa jirta la dhaho hebel.
I experienced that.
Ha, hebel. Hadda Soomaaliya haddaad tagtid, fiiri, haddaad dhahdid waxaan rabaa inaan guri gado, Ma dowladda Soomaaliya iyo aa maraysaa procedurekaas, mase waxaa u tegaysaa hebel Tugumbo nin la dhaho? Qof kasta waa yaqaanaa hadda, waa isoo fact check garayn karaa.
Oo nootaayada leh, yep.
Marka qof shaksi ah oo personal ah oo dowladda xitaa u shaqaynin oo magaaladiisa joogo aa guryihii aa wuxuu u yahay watchdog oo some kind of wuxuu ka yahay waa Bureau of Land Management baa la dhihi jira mase something like that, amase countygii ama dadkii camal oo waxaa waaye officialka ahay. Meeshaasna lama xakameyn karo, laakiin waxaa la xakameyn karaa iskuuladii wadankii dhan, weliba wadankii dhan maaha, wadamad gobolladii oo lagu qasbi kara markaas aa la xakameyn karaa. Gabar meeshaan waxay leedahay walaasheen, kufsigii lama xakameyn karo. Waa run, Afgooyaa wax lagu kufsanayaa, gabdha yaryar lagu kufsanaya, Xamaraa lagu kufsanaya, gobol kastaa lagu kufsanaya, Gaalkacyaa lagu kufsanaya. Gabdhaha ciyaalka yariiska la kufsanaayo, carruurta saqiirada la kufsanaayo lama xakameyn karo. Laakiinse qofkii wax bartay oo 12 sano wax baranaya waxaa la yidhi imtixaankana aan ku dhiibnay, imtixaankiina waa ku dhacday, sanadka dambe meeshii kasoo bilaaw. Cunuga gabadha ama wiilka 12 sano wax baranaya, hooyadood ay ku gadaayeen yaanyo u gadaayeen, ee maxay ahaatay ay rafaad iyo yaa Alla kusoo koriyeen iyo saxariir, in maanta la dhaho imtixaan ah marka hoba la hubinba, oo ilaan imtixaanka hadduu sax yahay way isku dhadhawaan lahaayeen, soo maaha? Micnaha waxaa isku dhadhawaan lahaayeen, micnaha waxaa ognahay percentage waa la kala horumari karaa. Micnaha aniga dad badanaa waxay igu dhaheen, war gada ardayda Gadaad kasoo horjeedaa, mase ardayda Jubbaland kasoo horjeedaa, mase intaad kasoo horjeedaa. Aniga kama soo horjeedo. Aniga 16kii sano lasoo dhaafay waxbarashaan waqtigayga geliyey. Dadka aan la shaqaynayo ama wax baraayo amase aan caawinayeyna maba ahayn Soomaali xitaa, badankoodna Muslim maba ahayn xitaa. Marka dad oo marka Soomaali ah oo Muslim ah oo igu dhiig ah igu dhaqan ah, inaan aan maanta kusoo noqdo oo aan kala saarsaaro oo hebelaa village hebel iyo magaalo hebel ku yaallo aan u kala saaro, wax laygu yaqaanana ma aha, waxa aniga xitaa iska yeelahayna ma aha, wax micnaha oo micno samaynayo ma aha. Muhiimaddaa waxay tahay dowladda waxaa uga fadhinaa, waxaa arkay dad badan oo wareysiyo badan samaynayo, waa in su'aalahan la weydiiyaa. Haddii ay ka jawaabi karin waa okay, qasab ma aha inay wax walba haayaan, laakiin guddi madax bannaan ha u saaraan oo arrintaas soo baaro, waa haddii xal la rabo. That's why annaga petitionka usoo qorannay oo aan petitionka ugu leenahay 33,727 arday ayaa qaatay imtixaanka. Intaas waxaa dhacday 8,550. 92% waa Muqdisho, Banaadir dadka dhacay, 92%. Macquul miya? Waddanka kale dhan marka laisku soo daro 8% waaye dadka dhacay. Fiiriya, waxaa waaye dadkan ardaydan waxay ognahay inay wax kusoo barteen dhibaatooyin, qaraxyo, in ay maxay ahaatay waddooyinka laga xiran jiray, askaraa qoray ku qaban jirta, aan noqo waryaa dhihi jirta. Waxaasoo dhan waalidkii intaas usoo dulqaatay rafaadkaas. Ciyaalka waxaan dhihi jirna, waa naqaanaa dad badan, anigaana kamid ahay, war ha soo tahriibina dhihi jirna dhalinyarada, ha soo tahriibina, qurbaa waxba lagama faa'iidaayo. Annagiina waa imaan qurbay, waxaan ku baranay, waa la dhihi karaa waa hypocrites aan la dhihi karaa. Micnaha waa la igu dhahay, ma ogtahay, waxaa la igu yidhi, waryaa adiga waa waxbaa baratay, ciyaalkaada wax kuu baranayo, annaga meeshaan adinka waxbarasho waa haysatiina dhaha, meeshaanba wax way ku halaabaan, meeshaan Londonba midiyaa la isku dilay, Maraykanka xabadaa la isku dilay, meeshiina wax ku barta. Dadka aan saas dhehayna maanta aa markii waxaa lagu sameeyey waa la riday. Marka ministriga amase dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo wasaaradda waxbarashada waxaan codsanaynaa, waxaan weydiinaynaa inay horta imtixaankan dhan joojiso. Imtixaankan waa standardized test imtixaanada la dhaho. Xitaa Maraykanka hadda COVIDka markuu dhacay SAT xitaa optional laga dhigay. Wallahi jaamacadda aniga ka shaqeeya SAT waa optional hadda. Fiiriya, jaamacado badanna wayba canceleenba oo xitaa elite ah way canceleen. SAT gii maba aha SAT kii oo dugsiga sare looga gudbaayo, waa kii jaamacadda loogu galaayo. Dugsiga sare imtixaan looga gudbaayo Maraykanka ma taqaana? Ma taqaana?
Maya.
Maxaa u aqoon ma taqaana? Ma jiro, maba jiro.
Of course ma jiro.
Maxaa marka ma jiro? Sababausan u jirin marka male dadka waxbara marka dadka ma wada dhacaan, micnaha dadka dhan waxa waaye dad oo wada failed miya? Maya. Because qofka waxaa la og yahay waxbarashadiisa ma aha researcha la sameeyaa, mogtahay dadka cilmi baarisyo badanaa la sameeyaa. Cilmi baarista waxaa lagu ogaaday oo micnaha ardayda iyo student successka waxa la dhaho amase graduationka, qof kasta oo jaamacad ka shaqeeyo, dugsi ka shaqeeyo, iskuul ka shaqeeyo, wuxuu mar kasta isku taxluujiyaa ardaydan sidee lagu maxay ahaatay lagu badbaadiyaa oo boqo inta ugu badan oo qalinjibin karto loo sameeyaa. Wasaaradda wasiirka wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi waxbaan dhoodhoojinay. Wuxuu yidhi Sanadkii koowaad 20 markuu imaanaya umalaynaa 97 ahayd. Baasitaanka hoosaa usoo wadnay, hoosaa usoo wadnay, ilaa maanta laga gaarsiiyey 60 iyo xoogaa. Marka aniga su-aasha aan qaba waxay ka tahay, ilaa intee waay? Marka ilaa intee hoos loo sii wadi doonaa dhoodhoojiska? 100% maa la dhoojin doonaa? Oo micnaheeda waa 100% dadka wada dhici doonaan? Ma kontonaa fiican? Where do you draw the line? Where is the meesha?
Absolutely. And by the way, waxaan rabaa inaan dadka u sheega petitionka hoos aan kusoo linkaga geliyey and aad waana arki kartaan. Balse laakiin ma laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo waxbaratay baa waddankan ku nool, meel walbana way ku nool yihiin. Ma laga yaabaa dadkan waxbartay inay pay cut intay qaataan ay dee dowladdu ay muxuu ahaa meel gashato oo ay dee Soomaaliya ku dadaasho inay higher education u samayso? Because waxaan u malaynayaa xitaa dadka Soomaaliya jooga qaar inayna garanayn xitaa luuqadooda sida loo qoro, because waxaan nahay waddan 30 sano ka lumtay xitaa, ma garanaysaa, jihadii. Xitaa dadka qaar haddaad weydiiso maanta aad tiraahdo, "Heesta calanka Soomaaliya ma garanaysaa?" waxay ku oranayaan, "Soomaaliya toostoy." Oo dee waxa weeye wax fara badan baa naga khaldamay, because adduunku intuu dhismaya anaguna waan baaba'ayn. Ma laga yaabaa inay dad fara badan in lagu dhiirigeliyo oo dee wax bartay in dee muxuu ahaa ay pay cut qaataan oo dee si ay u dhisaan waddankii iyo waxbarashadiisa? Ismaaciil, oo haddaanad ogeyn, waxaa jirta, anigu marka hore dhinaca waqooyigan aaday, waxaan arkay waddankii oonan lacag fara badan ayna oolin, laakiin waxaa taala systemka, ma garanaysaa, Maraykanka yaala, ma garanaysaa, buwaagta first edition, second edition, third edition iyo waxyaalahaas la sameeyo bay sameynayaan. But laakiin dadkii meesha joogay laakiin dhaqaalahooda uma gaadhsiinayo taas. Laakiin mar kalean ka hadlaynaa. But laakiin waxaan kuu sheegayay xitaa inaa ma garanaya inay Muqdisho iyo muxuu ahaa gobollada kalena ay saas leeyihiin.
Horta waa jirtaa mid. Horta waddankii inuu tayadii waxbarashada ee hoos u dhacdo waa taas, waa wax iska diidi kara ma laha. Gaar ahaan aniga weliba waxaan aad usii dhaliilayaa luqadii af Soomaaligii aaday u halaawday. Taasna dadka waxbarashada bes lama dhaliili kara ee wacyigii dadkaa saas noqday. Hadda waxaa arkaysaa qofa wuxuu kusoo qorayaa "saaxiib", markaasu wuxuu qorayaa SXP. Pda ma aha, waa Pda Maraykanka ya, Pda gaalada waaya, B maahaya. Saaxiib oo ka wadaa. Marka see tahayaa lagu dhahaa, STHY aa lagu dhahayaa. Marka waa okay haddii ay ka wadaan bas social media, laakiinse waxaa arkaysaa dad badanoobo saas basayba wax u qoraanbo. Micnaha qoraalkii caadiga ahaa meel laisku baro ani hadda maba ogibo. Marmarka qaar waxaan is dhahaa dadkan micnaha daacad may ka tahay? Xarfaha laba laabmoo kale waa layska dhaafay. Hadda adiga "Wadaniyaa" tiri meeshaan kusoo qoratay podcast, si fiicana u qortay, saxa u qortay. Wadani waa laba diyaa ka dhigtay. Dad badanaa waxay ka dhigi lahaayeen hal dii, wadani aa laga dhigi lahaa, wadani caadi maba layska saxaayo xitaa. Marka taas horta way jirtaa pay cut in la qaato oo meesha la aado. Wallahi horta qof walbaba asigaa yaqaano, laakiin pay cut xitaa qasab ma aha. Hadda Soomaaliya dad ajnabi ha ka shaqeeyo, howlo badan dad ajnabi ha qabto. Fiiriya, taya hadday tahay waxbarasho, dadka waa ogol yihiin lacag. Dadka Soomaaliya jooga ma baahno. Micnaha of course dad badanaa baahan, laakiin dadka dhan ma baahno. Dadka dhan faqri ma aha. Dadaa ganacsado, beeray leeyihiin. Dadka inta ka taga ayagoona pay cut qaadanin ee inta xagga tagaan ee opportunity ka abuuran karaan yah. Marka qasab ma aha, waddan hanti leh waaye. Aniga waxaanba kasoo horjeedaa waxaan la dhaho scarcity mindsetka. Scarcity mindsetka waxaa waaye waxa waa yar yihiin. Ani hadda haddaan Soomaaliya tagaayo oon waqti lacag la gelinayo, lacagta inta ka sameeya ka badan inaan xag ka sameeyaan rabaa. Waxaan rabaa wax ah ilaa waddankaas waddan aaba lahay waa inta imaanay aan nolol ka samaysana, soo ma? Ani aad inta imaanay, aan wax gaafgaafanay, aan luqadii baranay, aan maalin kasta aan cunsuriyad nagula haayaa. Ka waran xagga haddaan tago oo waddankaygii tago oon dadkaygii tago oo aan wixiyga sameeya oon wax soo bartay yah, Maraykanka taxpayerkooda aan wax ku soo bartay, adduunyada ii furmatay, luqadihii soo bartay, wax walbo, baasaboora adduunka meel kasta ku mari karta oon tago, janisan buu arki lahaybo aniga. Waana jiraan dad badan. Hadda waxaan fiirsanayay, shout out yaraa saaxiibanahay oo la dhahaayo magaciisii, ii sheeg, Birlaqe gym oo ku furtay Soomaaliya oo u kala kacday. Ma ogi inuu micnaha oo wax badan ka sameeya, laakiin su u faraxsan yahay haddaa aragtid, dadkiisu u adeegoyaa. Boqol meesha markuu joogo dad badanaa aa ku tixnay. Xagga hadda waxaa waaye ummadana u faa'iideynaya mujeedaa. Wuxuu promote garaynayaa healthy eating, waxaa la dhaho cunto fiican in la cuno, La jimicsado. Dabcan warka uu sheegaayo waxaa waaye micnaha sida uu noloshiisa u nool yahay waxaa ka arkaysaa videoyaashiisa, purpose uu ku nool yahay micnaha. Dad badanaa noocaas oo kale. Qofaa wuxuu furanayaa, maxay ahaatay, ganacsi oo ganacsiyo fara badan oo waxaa jiro. Had yara ayaan dhaweeta oo saaxiiba nahay oo meel isku raacnay, waxaa dhahay, "Warniyahow, ka waran haddaa jet skis iyo geedahan lagu taraaraxo iyo haddaan geysano ummaddii Soomaaliyeed?" Dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyarana maxay u baahan yihiin? Dhalinyaro waxay u baahan yihiin funay u baahan yihiin. Waxay badaha la cross garaynayaan ee Yurub u aadayaan, waxyaabahaas yaryaray doonayaan. Dadkan nolol weyn ma aha waxay raadinayaan. Marka waxaa ilaa Soomaaliya hal tago, waxa la invest gareeyo, ayadaaba nolol fiican laga helaya insha Allah, nabadgelyada bes hadday soo noqoto, ayna dadkaan hor oo dadkan dadka hor istaagan ay ka wareegtaan.
Absolutely, waa runtaa, because waxa weeye xitaa dadka xitaa timaha laga jaraaba. Aniga adee advocate baan ahay dadka timaha waaweyn.
Timaha waxaa waaye stylingka waa la samayn karaa.
Laakiin waxaa jirta, muxuu ahaa, dadkii, ma garanaysaa, baarkiyaal inayna jirin ee dadka ku kifaaxaan. Meesha waa gebigeedaba adduunka way ka dambeysaa Soomaaliya, I will say that.
Wallahi horta waxaa dhacayso, waa la ilbaxoyaa, waa micnaha tartiib tartiib. Micnaha Roomaba hal maalin laguma dhisinaa la yiri. Wallahi you be surprised. Ani ma aqaan waqti kugu dambeysay ma ogi, laakiin sanadkii hore ana igu dambeysay. Dadka nabadgelyo basaa ka maqan wallahi, wax kale oo ka maqan. Maanta haddii nabadgelyo Soomaaliya ka dhacdo, kulligeen inta waa ka cararaynaa. Runta haddii la rabo, nabadgelyo buuxda hadday ka dhacdo, war weatherkiyaa fiican, cuntadiyaa organic ah, dadkiyaa dad iska maxay ahayd qalbi fiican oo maxay ahayd oo motora inta dadka saaran moogta faleebaa ku nagu wada socota hadda inta dadka jooga yar oo nin meeshaa jooga wuxuu yidhi dadka faleebaa ku socoto yidhi, faleebaa nagu wada socoto kulligeen, laakiin dadkaas faleebo kuma socoto. Waqtiga fiiriya, adi hadda hal maalin boostada adoonan baarin ma joogi kartid ya. Subax kasta boostada u socotaa, warqadaa kuu socoto, waxay ku leedahay minta waa inta waxaa lagaa soo wacay, inta DMV ga wax ku dhahay, intaa wax lagu dhahay. Maantoo dhan 150 faleebaa kugu socota. Dadkaas waxba kuma socdaan, gurigooday joogaan, way soo kacaan, way seexdaan, way cabaan, way cunaan wixii Ilaahay u qoray. Micnaha taas naftirkeeda dadka dhalinyarada inta ku korayso amase inta waqti badan joogta Soomaaliya waxay u maleeyaan wax kale. Anigaba waa qabay markaan tagay laptop xunaan ku dhadheganaay ama lagaa qaata isdhahay. Markaasaan waxaan arkay dadki dhanaaba laptop iyo taleefanada kukaada kuka qaalisan aa la wataa, baabuurkaada baabuur ka qurxan aa la wataa ya. Habeenkii late aa la socdaa oo midnight aa la socdaa. Micnaha horta dad way jirtaa, dhibaato way jirtaa, laakiin dadkii way la qabsadeen. Dadkii dad meelahan ka wada tagayaa jooga. Minnesota laga yimid, Toronto laga yimid, Londona laga yimid, China laga yimid, meel walbaa laga yimid.
Absolutely, maya, waa loo baahan yahay wadankii. Xitaa dadka oo dhan waxaa ka saaran, ma garanaysaa, qof walba waxaa ka saaran, ma garanaysaa, xil inuu dee wadankiisa wax ka dhiso. Definitely Soomaaliyana dee waxa weeye waa wadan, I think, u baahan, ma garanaysaa, dadkii wax soo bartay inay dhisaan u baahan, ma garanaysaa, foundationka in loo dhigo. Haddana de waxaad u malaynaysaa, muxuu ahaa, waxbarashada aan kusoo laabane, waxaa la sheegaya TikTok inay dad fara badan ku dhaceen. Maxaad u malaynaysaa TikTokaas?
Horta arrintaas waa maqlay kowle. Aad iyo aadaan uga xumaa. Waxaan rabay horta asxaabta hadda daawanayso arrintan oo ah TikTok la blame garaynayo ya. Horta waxba kama jiraan, in short waxba kama jiraan. Maxaan ka wadaa? TikTok wuxuu kasoo bilowday, waxa I believe China, Musical.ly aa la dhihi jiray. Maraykanka uu soo gaaray, adduunyada dhan oo ku baahay. Dadka isticmaala Soomaaliya boqolkiiba percentage ka badan meel kasta isticmaalaan. Micnaha waa technology. TikTok hadda waxaa soo baxay, waxaan xasuustaa maraan jaamacadda aniga bilaabaya, maraan dugsiga sare dhigtay Maraykanka, waxaan isticmaali jirnay geed la dhaho IM, mataqaanaa?
Ha, waa garanaya.
Boqolaal waxaa la isticmaali jiray, Paltalk hadda la isticmaali jiray. Dhalinyaro waxaa aqaanaa oo Soomaali oo Paltalk ku dhafri jirta dadaa waxaasoo dhan ujeeda.
MySpace.
Waa waxaas waxay dhahaan waa wax mar soo baxo, lagu daato, laga baxo. Midda kale, TikToka iyo waxaasba expressionka eeba dadka barayaan dadka. Qofka dhalinyarada waxbarashada ma aha bas, ma og tahay, buugga iyo qalinka bas ma aha waxbarashada. Waxbarashada waa creative inuu qofka noqdo, critical thinking inuu noqdo.
Maxay ahayd qofka in uu expression iyo creativity samayn karo. Qofkan marka oo TikTok uu soo samaynayo, TikTok sakanaa haysataa, sakano ardayga oo samaynayo maskaxdiisa inay qofkaas kor u qaada iyo wacyigiisa ma ahane, technologyga qaato ma ahane, hoos uma dhigayso. Laakiin qof hadduu loser yahay oo marka horeba oo wax kale ku mashquulsanayn oo TikTokgaas bas samaynayay, kaas gooni waay. Kaas awalka horeba imtixaan ma gelaynin, waa loser mogta. Laakiinse qofkii oo jaamacaddiisa dhiganayo ama dugsigiisa sare dhigto ama oo waqtigee oo usoo harana TikTokgaas laga yaabo in oo maxay ahayd oo isku fagaareeya. Dadka fanay u baahan yihiin ya. Aniga maxay ahayd, qof walba fanay u baahan yahay, bini aadamka qof oo maanta oo dhan iska noqon kara ma laha ya.
Absolutely.
Ardayda inta Maraykanka maxay aadaan? Spring break aadaan sanad kasta ya.
TikTok.
Every jaamacad Maraykanka ku taalla, every dugsi sare ku taalla waa la party gareeya. Aniga ma dhahaya hala party gareeyo. Aniga dadka oo kasoo horjeeda ah, dadka ama educator ah, waa jeclaan lahaa inay joojiyaan, laakiin ma joojinayaan ya. Halloweenka waxay soo wada labisanayaan si aad yaabaysid. Waa jeclaan lahaa inay joojiyaan, ma joojinayaan marka. Laakiin TikTok waa sheeko oo micnaha main issuega laga boodboodaya, sababtoo ah TikTok hal magaalo bas moo ka jiraa, hal gobol bas moo ka jiraa?
Maya, meel walba ka jira.
Meeshu internet yaalla waan is ognaa. Soomaaliya internet geel, dadkii geela wataa internet haysto.
Lacagta ba xitaa saasaa laga sugayaa.
TikTok meel walbaa loogala jiraa, abti. Adduunkana looga jiraa. Marka taas ma yeelay, taas waa diiday.
Marka maxaan u malaynaysaa hadda? Marka hore petitionka hoos bay ku jirtaa. Haddaad rabtaan ka qayb qaata, qayb ka geysta si group loogu xil saaro. Inaga Soomaalida waxaynu noqonay, ma garanaysaa, pointigii qof walba wuxuu doonuu sheegayaa, ma fahantay? Oo dee ma lama abaarayo, ma garanaysaa, problemkii. Markii uu dadku qofku uu sheego wax, halkii wax laga sixi lahaa ama la odhan lahaa halkaa ha laga soxo, de meeshan way khaldan tahay, waxaa dhacaysa, ma garanaysaa, fartaag kanya kanaa wax yar yiri, kanaa saas bay u dhacday, oo dee aad u malaynayso, ma garanaysaa, dadka xitaa inay wax aan aqligooda geli karin ay lagu mashquulinayo ama la odhanayo TikTok bay ay ahayd. Laakiin waxayba ahaydba dee in group guddi inta loo xil saaro, ma garanaysaa, war ka keenta arrintaas iyo dee waxbarashada carruurta hoos loogu riday. Waxaan kaloo rabaa inaan Ismaaciil weydiiyo, ma laga yaabaa waddankii qof walba waxaad malaynaysaa hadduu wax barto wuxuu rabaa inuu office fadhiisto, shaqooyinkii waxaa yaala, ma garanaysaa, shaqooyino kale baa jira waddanka oo laga samayn karo? Because hadday noqoto bulshadan ay tiraahdo waxaan rabnaa inaan office wada fadhiisano, dee waxbaa khaldamaya, ma fahanti? Waxaa khaldamaya, ma garanaysaa, ninkii kalluumaystaha ah waa la weynayaa, inkastoo dee dowladduba aybaba aanay qarashaadba gelin waddanka iyo shaqa abuuris completely. Anigu ilaa hadda ma arkin kii wadooyinka dhisayay, injineerkii. Waddanku waa inuu isku dheeli tiran yahay waxbarashadeedu, ma garanaysaa? Marka farsamooyinka gacanta sidee baa loo dhisi karaa as well sida waxbarashada kale loo dhisayo?
Wallahi horta farsamooyinka gacmaha amase waxa loo yaqaana tradeska waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Soomaaliya hadda markii koowaad oo hadda tagay, marka dagaalada kadib say u dhaceen, markii koowaad aan ku noqday waxay ahayd 2015-kii. Waxaan joogay hotel aan ku degay. Hotelka aan ku degay waxaa joogay oo ka shaqaynayay, micnaha waxaa yaala telefishino iyo waxyaalo badan. Waxaa u malaynaa hal technician oo qabeen oo nin oo Uganda meelahaas laga keenay. Markaasaa telefishinka waxbaa ka halaabay oo iska simple ahay markaas. Waxaa laygu leeyahay ninkii ma joogaa laygu dhah maanta. Anaa damcay inaan iska samaysto, haddana waa ka xishooday, tools ma haysti, farahan ka qaaday. Marka aaday u yar yihiin qof aa Uganda looga keenaa inuu telefishin rakibo amase maxay ahatay remote program gareeyo, waxyaaba very simple ah. Dadka Soomaalidana ahna shaqa la'aana hayso, banaanahay fadhiyaan. Taas waa mid. Midda labaad, taas waa qayb. Qaybo kale waxaa jira cuntada, for example cunto kariska hadda oo kale. Waa waddankan culinary arts aa la dhahaa, waa wax oo big deal ah. Qofka iskuulaad qaarkood oo top ahaa jirto hadda niman dadka oo mare adduunyada ugu caansan waxaa kamid a nin la dhaho Salt Bae, inaa maqashaa laga yaabaa, oo Nusret aa la dhahaa, waa Turkish. Waa taga hadda kor maqaayadiisa. Waa ninka hilibka jarjaro oo midida kor u tuurtuuro.
Waa qoslaya hadda.
Haa, meeshiisa markaad tagtid hilibkii waxaa ku cunaysaa saxanka hilibka aad 70, $80 ku cunaysaa ya. Waa hal qado, hal casho. Sababtana waxaa waaye micnaha xirfadiisaasaa lagu xushmaynaya Soomaaliya. Marka isla hotelkaas aan ku deganahay Hal ninaa joogo cuntada kariyo, hal nin. Halkaas nin yoo ahay Philippine. Bal fiiriya, waddankeenii dhan ma laga waayo qof Soomaaliya cunto kariyo? Ma kasoo horjeeda aniga ajnabiga inay yimaadaan, waan rabaa annaka waddankan ajnabiga aan kusoo galnay, laakiin waxaan ka wadaa, wallahi waxaan dalbaday cashada saddex mar dalbaday, sababtoo mar kasta waa la keenaha la dhahaa. Markii dambe waxaa lagu yidhi ninka waa mashquul, ilaan waa hal qof, hal qof maa hotel dhan kala gaaro. Sababte micnaha ku xisaabtan marka inta si baahida jirta fiiriya, dadkii Soomaalida ah marka in lagu baraarujiyo. Makaaniga waa la mid, electricianka waa la mid, plumberka waa la mid, maxay ahayd qofka oo telecommunication iyo waxyaabaha sameynayo. Yaraan saaxiibanaho fiber optica oo Soomaaliya company haysto wuxuu ugu yidhi waa ku rafaadsanahay shaqaalaha micnaha oo technicalka u baahan. Micnaha waxyaabo yaryaraa jiro oo dadka ayna ka faa'iidaysan karaan. Shaqana ma aha wax xun, shaqada sharafay leedahay. Qofkan dadka noocaas shaqooyinka noocaas ka shaqeeya horta baagamuudadooda aaday u yar tahay. Xitaa Maraykanka lacagaha ay sameeyaanna way fiican tahay. Qasab ma aha qof kasta inuu tie soo gashto, qasab ma aha. Maanta markuu qofkan shaqadiisa ka soo baxo, inta isa soo nadiifiyo oo barafuun soo marsado oo baabuurka ugu qurxan wato oo adduunyada mari karaa ya. Marka waxaa qofka waxaa fiican, annakana waxaan nagu soo qufulantay wiilkayga ama gabadheyda dhakhtar, engineer, dhakhtar, engineer. Haddana waxaaba soo baxayba kulligeena siyaasaddaa wada baranay oo siyaasina waa nahay kulligeen, shaatiyaala soo wada qaadanay. Mid walba wuxuu rabaa inuu advisor madaxweynaha u noqdo. Meeqa advisor oo madaxweynaha qaadan karaa ya? Mid walba wuxuu rabaa madaxweynaha 1000 advisora daba socoto, boorsooyinka qaar wadaan, ayagaa isdagaala, ayagaa isfiirsana. Soomaaliya marka tradeskaas, waxyaabaha dadka doerska oo wax sameeyo, annaga waa hadalnaaye ya, wax sameeya ha loo bato adhihi lahay. Dad badanaa loo baahan yahay. Beerihiyaa jiro, malaygiyaa jiro. War waxaan ma la kala gaaro waddankiina. Wallaahi haddii nabadgelyo bas dhalato, adduunyada dhanaa kusoo dumayso. Adduunyada waxaa arkaysaa Soomaaliya oo la dhahaya citizenship c iyo green card oo baryayaan oo line iyo backlog gelinayaan arki doontaa haddiiba nabadgelyo la helo.
Absolutely, haddii nabadgelyo la helo. Waad aragtaan, ma wax kalaa kugu harsanaa aad rabtay inaad
Horta waxaan rabaa niyaho, waxaa yaas waxaa ii muhiim ah in la share gareeyo barnaamijkan asxaabteyda. Inkastoo aanan pagekayga kasoo galin, laakiin walaalkeyn, saaxiibkeyn Abwaan Zaki oo Wadani Podcast leh, in badanna aan maxay ahayd u caawiyey, waxyaaba fara badan iga caawiyey. Dadka bini aadanka waa loo qiraa. Asigana sidaa ujeediin professional ah oo danihiisa dhan usoo dhameeyey inuu ummadda uga adeego. Asigana taageera noona share gareeya. Aniga ma ihi dadka heera shareka dhaho, laakiinse marmarka qaarkood waa muhiim. Mararka qaarkood aniga waxaan usoo galaa liveka inaan arrin oo markaas ugu taagan Trump iska cacaayay, waxyaaba noocaas. Taas serious maaha, tan serious. Tan ardayda Soomaaliyeed mustaqbalkooda laga hadlooya. Waxaa laga hadlooyaa 8,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo maanta la reebo oo cawada muruga haysato. Adiga iska soo qaad, ilmahaada ka soo qaad, waalidka, waalid 8,000 oo waalid ah aa jooga oo maanta murugaysan cawada. Sababtay u murugaysan yihiin waa maxay marka? Ma lay sheegi karaa? 8,000 oo waalid ah ardaydooda, sida oo wasiirka sheegay, 28% macallimiintooda bas aaba qualified ah. Bal fiiriya, haddayba saas tahay, marka imtixaanka lagu reebaa waxaa u dhaanto in imtixaankaas la iska joojiyo oo imtixaanada ay ayaga iskuulaadkooda qaataan, ama xitaa haddii laga maarmi waayo dalladaa jira wax la dhaho Soomaaliya, which is fine, ay dalladaha qaadaan. Qasab ma aha inay imtixaan dowladda qaado. Dowladda dowlad kuma aha inay muruqaasaas usoo baxsato ee dhahdo awooddaana leeyahay aniga. Dowlad kuma aha, laakiin waxay dowlad ku tahay inay dadka u naxariisato, in ay dadka markii arrin lasoo darsato ay joojiso. Hadda for example, anaga Oregon hadda maanta fire iyo waxaa noo jiro dab aa noo kacay. Maadaama dabka kacday, hadda waxaan ka fikiraynaa next week inaan galaasyada iskuulaadka cancelno oo waxyaabaha orientation bilaabi rabne inaan cancelno aan hadda ka fikirownaa. Isbuucaanuna dab dhacooya. Waxyaabaha markay saas oo kale dhacaan, waa inay dowladda amase dadka waxbarashada iyo ku xog leh inay fahmaan ay wax yareeyaan. Covidaa jiro, markaasaa maxay ahayd, dadka qaarkood maba imaan karaan, dadaa qaaraa jiran, dadaa ka cabsanaayo, dadaa maxay ahayd naxsan, waxaas oo dhan la isku daray. Haddana on top of that waxaa sii dhacday in maxay ahayd lambara aanan macquul ahayn la sheegay. Marka maadaama saas dhacday, petitionkan fadlan, petition aan qornay, micnaha warqad waaye, open letter camal ah waaye. Petitionkan saxiixa fadlan. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay waxaa fund gareeyo international community, waxaa lacag siiyo reer galbeedaa siiyo. Reer galbeed waxay aqriyaan wixii luqadeedu lagu qoro oo laga hadlo. Boqolaala mukhaabaraada jiro, waa ognahay, Oo waxaan dhan aqrinayo lacagaha la siinaayo, waxaasoo dhan waxay kusoo qaataan shaqo fiicana haynaa. Haddaysan shaqo fiican haynin, ayaga naftirkooda scrutiny korayso, pressure aan saarayna. Ma aha inaan dadka annaga kasoo horjeedno, ma dhehayna necessarily is casil, because birikii la keeno waa isla mid, waa isku wada mid. Laakiin waxaan ka wadaa, haddaa rabtiin inaad Soomaalida dadka waa u shaqaynaa dhahdiin, inaad na tustiin kalsooni, imtixaankan cancel-a, dadka maxay ahayd lacagahooda u celiya hadday imtixaanka lacago ku bixiyeen, hala review ah lagu suubiyo iskuulaadka dhan, credentialskooda hala fiiriyo, dib ha loo eego. Sidoo kale guddi madax bannaan ha loo saaro. Fadlan asxaabta daawanaysane, fadlan laba mid isxaana ii sameeya: saxiixa petitionkan oo hoos ku qoran iyo ku dhufta, waxaa waaye www.change.org/SomaliExam. Marka hadda waan soo qoraynaa, insha Allah. Maxay ahaatay, ma aqaa inaa meesha kusoo dhigelin karta hadda, waa raashada soo saari kartid, laakiin
Waa kusoo daray, muxuu ah, commentka, qaybta commentka haddaad eegtaan waad ka heleysaan ha.
Commentiga fiiriya fadlan, petitionkaas noo saxiixa aan idinka codsanaynaa, videogaana noo share gareeya si dad fara badan ay u gaarto barnaamijkanna. Adigana waa ku mahadsan tahay. Aniga kolley waa iga intaas. Dadka su'aalahooda, I think dad badanaa xoogaa comment sameeyey, waa idin jeednaa. Asxaab fara badan oo aad iyo aad noogu qaali ah meesha uga jeednaa. Caaisha Macal Abraara u jeednaa, oo iyada qof aad iyo aad dadka ugu dadaalo. Waxaan u jeednaa, maxay ahayd, Cabdi Muuse, Cowthar Soomaaliya. Dadkan inaa acknowledge gareeraba, Cabdirashiid saaxiibkay oo aad iyo aad igaga sheegay kamarada inta USA dhahay. Fardowsa waa ujeednaa. Akhyaar fara badanaa noo muuqato, Sacdiye Warsame. Marka kulligiin waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Maryan Axmed, Maxamed Faaraxna ujeeda asigana. Marka maxay ahaatay, waa intaas. Aniga kolleytaba hadda aan aniga igu muhiim ah in la share gareeyo iyo in petitionkan naloo siiyo, halaasaa idinka codsanaya.
Absolutely, and waa run, waad ku mahadsan tahay informationkan nala share garaysay, waana xaqiiqo in la helo, ma garanaysaa. Petitionkanna anagu wax qaladaada dee cidna ku samayn mayno. Waxaan rabnaa, ma garanaysaa, wixii khaldan in dadka laga saxo oo dee, ma garanaysaa, la isweydiin karo oo la odhan karo: maxaad u samayseen? Group baad u xil saarteen? Dadkeena waxaad u malaysaa, ma garanaysaa, in ay hilmaameen xaq iyo xaquuq inay leeyihiin. Qof walba oo halkani ku jira xaq iyo xaquuq ayuu leeyahay. Waxaanad u hadli kartaa dee dadka kale ee Soomaaliyeed ee xaqa iyo xaquuqdooda iyaga xitaa aad malaysay rag inay u dhiibteen. Marka waxaan odhan lahaa qof walbaba qaybtaada ka dhiibo, share gareeya, make sure inay meel fog gaadho petitionkan, warna laga keeno hadda iyo mustaqbalkaba. Waad ku mahadsan tahay, Ismaaciil Jirde. Waxaan ku leeyahay aad nagala soo qaadatay, qayb qaadatay Wadani Podcast. Waanad ku mahadsan tahay timeka aadna siisay. Dhammaan dadkana daawanayana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada aadna daawanayseen. Hadda iyo mustaqbalkana waxaa laga yaabaaba inaan qaybaha telefonaadka nii furno, taasaa naga hilmaamay, iyo aan kusoo casuumo haddaad iga sii naga soo codsataan weli. Waa mahadsantihiin, share gareeya. Waad ku mahadsan tahay, Abu Sayid Ina Roti, aka Ismaaciil.
Okay, adigaa mudan saaxiib. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.